Meherka waa u baahanay, xaqaa u leeyahay. Lacagteeda meherka waa u baahanahay, xaqaa u leeyahay.
Sughe Maysune, wuu kuu jawaabayaa, sughe.
Waa u baahan.
Hadal ka sug, hadal ka sug, kala suga, kala suga.
Hadal Maxamed, hadal. Maxamed oo hadal ay ku sugaysaa.
Ya.
Hadalkay kaa sugaysaa, la hadal Maysuun.
Waaba maxay sugaysaa?
Meherkayga isii ee ku tiri, marka u jawaab.
Maysuune abaayo, ana hadda wallahi wax maahay, waxaa horta waa meer waay waa waay.
Waa u baahanahay.
Dhameeyo, la hadal markuu dhameeyo.
Qasalkii
Hadal ka dhamaysto, hadal ka dhamaysto, hadal ka dhamaysto Maysuun, markuu dhamaysto hadal.
Dhameeyo, la hadal.
Oo danaada ka ah shir aa gali oo khasaare xoog soogaas waa ogtahay. Marka haddii lagu sheegay ani wallahi hadda waxaa heli karo Maysuune ayraata malaha.
Hadal Maysuun marka.
Ani maqloosa Maxamed Ismaaciil?
Yaa.
Wuu ku maqlayaa, ku soco.
Yaa maqlaya.
Hadal Maysuun.
Maxamed Ismaaciil, dhagaaga si fiican u fur, si fiican u fur i dhegeyso. Habartaa iyo aabbahaaga $500 ma dhiibi waanin, ma fahanti? Habartaa iyo aabbahaaga $500 meherka iiga soo qaad hadda now intaa liiga siiyo. Lacagteeda meherka waa u baahanahay. Aabbaha waa iga beesa badan yahay, habartaa waa iga xoolo badan tahay. Ilaahay makuu darnaada, adigana kale iyagaa ku dhaleen maanta.
Sax.
Waa iga xoolo badan tahay, naa la taagan yahay. Muslim xalaal haddii tahay, lacagteedii waa u baahanahay, lacagteedii meherkiisii ani warkeyga cad moo.
Lacagta ninka horta cidiida malaha abaayo.
Walaalo, aniga lacagteeda liiga rabaa.
Sameynaa abaayo.
Ma shaqaynooyo muslimnima haddii jirto, lacagteeda meherka waa u baahanahay. Wiilal walaalahaygayaa tihiin, islaamnima haddii sheegatiin, lacagteeda aliga qaada ninkan. Ani manawooya.
Maya.
Xoolahayga ma ka sheeganooya.
Maya.
Xoolaheyni ma dusha u saarooya.
Leedahay hooyadiisa
Waxaa malaha waa ogtahay mar abaayo, haddii ana waxa heli karo
Ii kariisa karaani ayuu soo wax kuu sheegaa. Ii kariisa karaani ayuu soo kuu sheegaa.
Warka kale Helo, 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 ma dhantay warka kale helo.
Sug, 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 Katrina, sug, sug, sug abaay, sug, sug. Ayaga isku day.
Kale helo waa si ma maqlayno.
Sug marka, dhegeyso marka, Maysuun, Maysuun.
Waraa, wax ma kuu sheegaa? Lacagteeda meherkaa ku dhahay soo sii.
Hal mar aamus, Maysuun.
Haddii taa intaa igu xoolo badan yihiin, waryaa.
Maysuun, sug hal mar, sug marka. Maxamed, maqlaysaa? Maxamedow, Maxamed, maqlaysaa? Horta waxayga isii iyo gurigayga iyo mood labadaba ma laga baxo, khatar waaye. Hadduu qofka ku dhaho gurigayga iiga bax iyo maalkayga isii, khatar waaye. Ma fahmaysaa? Gabadhan meherkeeda ayadaa iska leh. Shalay qofku qasbaysa ma jirin. Adiga markii shalay aa mehersanaysay, markay 500 sheegtay, waxaad dhihi kartay anima awoodi, $1 awoodaa. Meherka gabadha ayadaa xor u ah, sharciga diinta islaamkana way qabtaa. Gabadha markii la furo meherkeeda in la siiyo, weliba ayadoo la qabo in la siiyo. Hadday kuu qabsatay ay ku tiraa meherkayga isiina, brother, deymaha kale waa ka culus tahay, wayna ka dembi badan tahay. Waalidkaagaa nool. Aamus de, aamus de, Maysuun, aamus, aamus.
Waa la weydiiyo.
Aamus, sug, aan dhamayste. Maysuun, muudaan ku saara, aamus. Maxamed, Maxamed, dhegeyso. Maxamed, dhegeyso.
Su'aala ku weydiiyo hal mar.
Haye.
Adi ame wax dad bini'aadin ame qanci kartaa, ame wax sii kartaa? Marka adi waxa isle wax dad ma sii kartido.
Waa nacam.
Marka lacag aa isle dad wax ma sii kartido.
Adi dad ma lihid miya? Adiga haddaada wax haysanin, aabbaha iyo hooyada iyo ehel ma lihid miya? Adi qabiilkaa dadkaaga aawe?
War aabi ma joogo.
Maya, ma weydi aabbaha ma kaa dhiibi karo? Hooyada ma kaa dhiibi karto?
War hooyadii ma shaqeysa, guriga joogtahay, iyadaa biil sugayso.
Adi ma wax kaa sugaysaa?
Iyadaa biil sugayso, hooyadii ma shaqeyso, hooyadii waa daawaye.
Haye, aabbaha Sacuudiga ma joogo?
Ayaa aabihii Sacuudiga joogaa, biil Xaafadda iyo ilmaha waxbarashadooda ku adag daraadada anuu liisini ku dhumaadaa u sheeg liisina ay ku dhum u sheegay. Xataa wuxuu leeyahay haddaan wax ma sharciga hadda aa jididiyey wax ma heli kari u dhahay. Hadda wallahi waxaa ku xijiyey inuu mooto ii gado oo waxyaalo deyn badan oo aan lagu leeyahay aaskugu jiraa dhahay mooto ii gad, waxaan ku qabsanaa dhalinyaraha baa qoran waa inaa ku hormaraa rabaa. Wallahi serious oo ilaal wallahi oo dhe hadda ani walaalkaaga sharcigeena aa ku jidiyey lacagta.
Hadda adiga macnaha yani ma adiga fiiri hadalkaaga dhan wax ma haysti may kusoo afjarantay? Hadalkaaga dhan meer qof loo haysto deyn loo haystaa tahaye, wax ma haysti, xal aan ahayn ma haysaa? Weydii.
Ya.
Adiga ma haysto waxaan ahayn, xal aan ahayn ma haysaa? Deynaa lagu haystaahe.
Ma qofka aniga
Hay, waayahay, hay, hooyada hadda feeri, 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 Maxamedow, waayahee, haddaa wax haysanin xalka aan galnay waaridkaa soo gelinaynaahe, hooyadaa u dhib telefoonka.
Ya.
Hadda adiga wax haysanin dhib ma lehe, arrinta waaridaan u geynaynaahe, hooyo telefoonku dhiib.
Yaa u dhiba?
Adiga hooyada.
Hooyada, hooyada.
Hooyada.
Haa. Guys, shaashada garaaca, qolka soo follow garaysta. Wallahi way fogaatay.
Maslaxa, maamada u deji markaa, maamada u deji.
Haye, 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 haye.
Maamada xoog laguma laha.
May, maamada maxaa xal le waa mahana, maamada wax dembi ma lahan. Arrinka waxba kama qosayaan. Kulli fidni waxa waaye ninka waaye, ninka iyo naagta wax ka dhexeeyaan, maamada waa waarid keliya, ma fahantay? Ha, maamada waariday ku eg tahay. Marka waaridka waa inaan weydiinaa sidii xalka noqon lahaa, bal hadday wax xallin karto. Markii ilmaha ay heshiin waayaan, waalidkaa loo celiyaa. Wallaahi waa kiis waali ah, kiis.
Kuu hadda Maysuune kala bar ku siiyey, kala barna kuu ballan qaadso, okay ma?
Bal waa sugaynaa horta taas, waa Maysuum xal waa ka baxaya, jid waa ka baxaya, annaga nala joogtaa mogta.
Diidi karta because qasab.
Annagaa qabsanayna Maysuum, annagaa qabsanayna. Cidda le xal Allah ka keeno, cidda le xal Allah ka keeno.
Sharciba qasab kuma laha masuu
Niyow Maslaxow, cabaarna waa aamusnaay, raalli noqdee.
Ah, ku soco Idris.
Ninkaa si sharaf loo kuula hadlay. Ninkaa nin dulqaad badan oo ahaa, si sharaf loo kuula hadlay. Dhalinyarada Soomaaliya joogta waxba ma haystaan. Qofka bajaajka wada xitaa hooyadii iyo aabihii iyo carruurtiisii
Waa dareemi karaa.
Qofka waa taqaanaa, dhalinyarada Soomaaliya inay wax ma hayaan.
Laakiin markay deen noqoto, Idrisow, Ma haysto, ma soconayso mugta, brother.
Maya. Maya, maya, fiiri.
Anu waxaan ka hadlaya intaas waa maano waa haysataa iyo dhal ma dhehinin.
Maya, ma hayo waxay ku socone, ma hayo waxay ku soconaysaa. Wiilka hadduu ku yidhahdo wax ma haysto, hooyadii anay biiliga sugaysaa, at least su-aasha keliya ninkaa weydii karna waxay tahay: war gabadhan goormaad siin kartaa? Waqti u qaba. Ha yidhaahdo 6 bilood ha isiiso, sanad ha isiiso, waan aruurinayaa. Gabadhan kiiska iska waalaysaa sidii inaan anaga ninka siinay.
Maya, hal kalmadaan taaganahay aniga. Asaga waxaan taaganahay xal aanan ahayn ma hayo, la imow soo ma dhihin aniga.
Laakiin ninkaa wallahi si fiican.
Asaa waxaan ka rabaa, war aniga sidaana wax ku xallin kara ma hayo, ma haysid, waa ognahay, soo maahan? Laakiin deyn baa lagugu leeyahay, soo maahan? Waa ninka raggaa waa inuu isbixin karaa oo yidhahdo at least niyo waqti ha la ii qabto, waxbaan isku ayuuteysanayaa. Then shuruudaa jirta, shuruudaa jirta inuu qofka shuruud qabsado, uu yidhahdo maalin hebel waqtigaas intaasaan dhiibi karaa, waqtigaas intaasaan dhiibi karaa, intaasna haddii la cafi karo ha lii cafiyo. Dee islaax baynanaas marka la samaynayo taasay imaan kartaa waqti, laakiin qofka hadduu soo istaago miinka ma hayo, ma hayo oo kugu celceliyo.
May, adiga weydii laakiin gabadha waxay ku leedahay shaqo, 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 shaqo.
May, taas hadalkeeda ani muhiim imaana waa ayada muuda ma saaray ba, ayada qof iska caraysan waaye, ma xisaabinayo. Marka asaga la hadlaayo waxa uu la hadlaayay sidii in yacni wax ay saxmaan oo sax ahan wax ugu sheegaya mogta, wixii xal ah xala mastuur waa gooni.
Xitaa ma aha si iska caraysan, xitaa ma aha. Qofka waa iyada laftirkeeda sida wax ku helaysa in u raadiso, waa inaad ina qofka qasab ku leedahay, ma fahantay?
Waa maya, waa xalinayna insha Allahu tacaala. Hay, wiilka hooyada noogu dhiibdhe ayaan hibaaqay, hooyada noogu dhiibdhe.
Haye, uu jira marka hadda ku
Bal ballamaan qabanaynaa, waxbaan isku raaraadinaynaa haddii sidai wax ku xalismi karaan. Waxaan waxa waaye lacag la isiiye maan, wayna ka culays tahay, been idiima sheegayo.
Ragow, meherka iska ilaaliya, meherku waa khatar, wallahi meherku waa khatar.
1 senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka ah si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Waxaad ka iibsan kartaa *212# ama Waafi iyo WhatsAppkeena adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah.
Maslaxow.
Ah, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooy, waa ku salaam, see tahay?
Alxamdulilah.
Waxaa nala joogto gabar la yidhahdo Maysuum oo wiilkaaga uu qabi jiray oo dhibaato badan isla soo mareen oo hadda Masar joogto. Wiilkii waa isla hadalnay. Waxaan dhahay marka maadaama ayaga labadoodii ay qiri qiri kala taagan tahay oo deyn meher laysku leeyahay, meherkana wiilka uu qirtay, wiilkana uu leeyahay anigu waxba ma haysto. Waxaan ku yidhi dee waalidkaan la hadlaynaa, hooyaan la hadlaynaa, bal haddii waalidka uu xallin karo. Markii wax laisku leeyahay wax la'aanta way iska dhacdaa, qofka wax waaweyn karaa, taas ceeb ma ahan. Laakiin wixii marka ilmaha ay samayn waayeen waalidkaa wax xalliya, mogtahay. Saas darteed waxaan ku yidhi haddii laismari waaye intii lasii buuqi lahaa, bal hooyo noogu gey. Anaa ku dhahay, anaa kusoo dalbaday hooyo.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa dhawahay markaas.
Waa kaste, waxaan kaa rabaa wiilkaaga iyo gabadhaana is haysta lacag $500 waxay isku haystaan oo meherkeedii ah. Asagana wuu qirtay, ma diidin. Ayadana waxay leedahay anigu waxeygiyaan rabaa u fadhiyaa. Marka wiilkin wuxuu leeyahay anigu ma shaqeeyo, wax ma haysto, xaalka waa jiq waaye, dhinac walba haddaan ka raadinay. At least marka deyn ay timaadana waa taqaana maama, markuu qofka maanta dhinto yaa deyn kula waa la naadiyaa. Marka wixiina wixii wax deyna waaye. Bal gabadhiina way nala joogtaa, bal xaalo mastuur haddii wax laga bixi karo, wax la ballamin karo, haddii ayada cafiis wax looga dalban karo, hooyaa tahay, arrinkaa inaad soo dhex gasho oo wiilkaagana maanta uu ceebkasalin meeshaas ku noqdo arrinkiina, bal hooyo arrin ay soo gasho ay noqoto aan kuu soo wacnay, maxaana leedahay marka?
Horta wallaahi meherka oo la sheegayo mid saxan waay markaas.
Waa kasi.
Marka wallaahi waqti xaadirkan cunugeyga wax oo lacag aa kahaayo ani hadda cunugaa tahriib loogu jiro markaas.
Waa kasi, waa la sheegay.
Oo hadda uu ku baxay hadda 12,000 oo aa lagu bixiyey oo xataa deen lagu soo qaaday.
Waa gartay.
Marka hadda wallaahi waqti xaadirkan ani iska dhaafee, Ismaaciil xataa lacag hadda ma heli karo.
Waa gartay.
Maadaama meesha ay ku jiraan dad weyn oo adina dhexdhexaadi aa u tahay.
Haa.
Waxaa kaa codsana sida oo wax aa ku xalilay in aa uga xalisid.
Maasha Allah maama, waxaan kaa rabaa horta adduunka yowm alcasab yowm albasar waaye, maalina waa la helaa, maalina waa la waayaa. Muslimka oo dhanna diintu way ku nool yihiin, dadkana way iska dhiban yihiin. Waa meel walba wax dhibka waa iska taallaa. Ilahay dhibka Allah kaa dul qaado, culayska ku haysta Allah kaa dul qaado. Laakiin waxaan rabaa maadaama gabadhii ay soo taagan tahay, yacni at least dee saddex wajiya meeshaan ka bannaan, wixiina lagu lahay waa tanaa hoo, ama ballan noo qabta, ama intaasaan dhiibi karnaa, intaasna gabadha ha noo cafiso, waqti hebelna aan isku nimaano. Xalka kaas waay hooyo. Marka midii adiga markaas kula fudud, maanta haddii wax la waayo beri waa la heli karaa, laakiin xalka wuxuu ku dhow yahay maadaama ay sheekadu deen tahay, dee ballan iyo waqti munaasab ah oo markaas aas leedahay iyo wixii aad awoodi kartaan iyo sida wax u xallin kartaan, intaas inaan kaa dhegaysano, waaridnimo ah wax ku xalliso, ayadana caloolfiyoobo ay ku baxdo, wiilkaagana niyadsami oo adduunkiisa ku socdo. Waxaa waay markii saanoo kale buuqa oo bato xataa yani risaaqada xataa ciriiri noqonaya, meel kasta kaa soo xirmayso. Bal xalki nala raadi hooyo, sida wax lagu dhiibi karo, bal adinkaa is og xaalkiine, bal noo sheega.
Horta bil hadda goobta hadda aan ku hadloono dadweyne waa ku jiraa umaleynaa.
2500 oo qofaa ku daawanaysa maama, haa.
Iyo haddii hadda aniga duruufta na hayso oo anina aa kuu sheegay, cunugiina uu kuu sheegay, haddii 2500 adiga kugu xiran tahay.
Wax un haddii aan heli karno maana u fiirin.
Adinka maxaa heli kartiin? Adinka maxaa heli kartiin? Bal adinka calooshiina ka hadle, adinka maxaa heli kartiin kow? Ilaa markaa adinka wax laydinku lahay waxaana haynaa. Fiiri, aniga muslimka meesha ku jiro waxaan war ugu celi karaa qof isbitaal ku jira maan dayn laysku haysto waay, mogtahay? Annaga intaana heli karnaa, muslimkan intaas ha noogu daro ama hana loo cafiyo, af la gartay waaye. Adinka maxaa heli kartiin? Bal adinka iska soo bilaabo bal.
Horta ani hadda wax aan kuu balan qaadaa maanta aniga hadda bisha oo shanta dhalinaysa 10-keed ama 15-teed $100 usoo raadinaa deen baa igu ahaatee.
Waa gartay. Marka shanta boqoloo dollar, marka $100 bis baa ka dhiibaysiin?
Maya, yani hadda ani intaan hadda usoo diray, maadaama gabadhan ee sheegtay in walaasheed oo isbitaal ay galowso ama qalin ay galowso. Yacni lacagta iyo degdegaa looga baahan yahay saa filaan.
Nacam.
Marka anigana saas awgeedaa ku leeyahay, bal ininkana wax uraadiya, anigan cunugeygana culeys kastoo ka dego.
Adiga waxa taas raadiskaas iyo duruufteeda intaa xagga dhigto, tan hadda aan ka hadlayno deynta iyo xoolaha laisku leeyahay waaye. Adiga ma bishaan shanteeda waxaa tiri waxaan dhiibaa $100, bisha kalena 100 maa dhiibay? Adiga waxaa dhiibi laheed iyo inta aad ka dhiibi laheed horta noo sheeg aan ku fahanno. Waxaan kala dhan xagga iska dhig. Adiga wax laydinku leeyahay mogtahay, annaga intaanaa awoodnaa saanaan u dhiibaynaa, inta kale ama ha laydin cafiyo ama muslim ha siiye, adiga bal waajibkiina ka soo baxa hooyo.
Horta ani ma sheekanay markaas, aniga ninaa gacan wax ka sugoonaa.
Sax.
Oni hadda nin oo ku nool wadanka Carabta oo asina oo gumaysi iska yaalo ogta.
Waa gartay.
Marka ani wiilkayga hadda 150 aan ka bixinaa, inta kale aan ula cafiye ama dadweynaha noogu daran.
Hay, 150-ka lambaraan ku siinayna, ma kusoo diri kartaa?
Eh?
150-ka hadda lambar dilaysa ma kusoo diri kartiin?
Ani hadda maxaa ku dhahay?
Hee, maxay dhahde? 150-aan dhiibaynaa, inta kale ma naloo cafi karaa tiri.
Ah, bisha shanteeda, bisha hadda shanta ee dhalinayso aa ku bixinaa makudhino lacagta oo odayga uu soo diro banka aa siina xataa.
Kiisan ku jiraa wax yar is dulqaata kugu soconaa. Maama, dhegeyso marka. Bishaan hadda dhalanayso shanteeda lacag $150 dhiibaysiin soo maahan?
Haa, ani wiilkeyga intaasaa ka bixi karaa.
Haye. Marka bishaan 15-keeda markii la gaaro waa ku soo wacaynaa, gabadhaan intaan keenaynaa. Marka aan keenno wixii aad dhiibaysiin, markaasaa 150-ka soo dira, inta kalena xalkeeda iyo xaal mastuurkeeda markaas anagana go'aan gaaraynaa insha Allahu tacaala. Hooyo, 15-ka, shanta bishaan hadda waxaa ka dhiman caawa waxaa waaye 22 bay noqonaya caawada. Waxaa ka dhiman 8, 13 maalmood kadib aa lagu soo wacaa. Diyaar noqo.
Oo.
Warcad soo maahan?
Si fiican.
Marka waayahaye, telefoon lambarkaaga marka lagaa soo waco naga qabo. Haddii ilaa yidhahdo shanta bishaa noo ballan eh, inta ka horeysa xasarad ma jirto, buuq ma jirto. Bal 150-kaas Allah idinka soo aruuriyo, inta kalena xalaa loo heli doonaa.
Insha Allah.
Hay, salaamu calaykum. Soo dhawaa marka iko koy. Meeqay lacagtan kaa maqan tahay?
Lacagtana?
Ha.
Diinta.
8 bilood oo dhantaasi ila tahay.
8 bilood. Maxaa la yidhi Ninkii 99 soomo baktiga muku afura maahano, hal maalin muku dari waayo maahano.
Labaad miyaa? Sax waay.
Bisha markay dhammaato shanta habeen maalinkay tahay halkaas iigu imow, $150 aan ka qaadaynaa, midda kalena xalkeeda iyo go'aan.
Ugu dhaada maslaxo 15-ka.
15-ka may tirin shanta.
15-ka. Inaa 15-ka maqlaa.
Ma ogo.
Hay, meeq shantaa maqla aniga.
Tobanku dhiigla maya, 15-ka inay tiri, hadday shanta tiro okay.
Hibaaq.
Maya, shanta bisha, shanta bisha tiri, shanta bisha.
Hibaaq. Shanta iyo tiri aniga shanta bisha noo imaadanay tiri.
Okay waa shanta hadday tiri okay waa.
Wax weyn ma ka dhinna, ma fahmaysaa?
Tiri waa buu haddee.
Si fiican.
Ha, waaba sax waayeba, bisha dhammaadkeeda waaye, bishaan hadda lacagta la helayo mushaarka waaye.
Haa.
May fahmaysaa iko
Si fiican, Waa ku maqlaa maslax.
Maysum?
Ee, waa ku maqlaa bo.
Xaaladda markay meesha
Waxay qorayaan 15, dadna shan. Maslax ma ku celisid?
Hibaaqaa weydiinina, hibaaq meeqa waaye?
So.
Balanta.
So.
Shanta bisha ee dhahda, shanta bisha.
Shanta bishii tiri aniga saas aan hubaa. Ha, ma loo laabanayo taas, ma loo laabanayo, anaa huba. May maqlaysaa Masum?
Si fiican abo. Waa ku maqlaa maslax.
Shanta bisha inta Shanta bisha inta ka dhiman meelna ha isku korin, kiiskan ha ka sheekeynin. Sida hadaata aa go'aanka u qaadatay aad tiri wiilkaas walaalkay u imid caawa, u imid caawan iigu dambayso, caawa iigu dambayso aad tiri, haddii maanta aa weylaheedba Ilaahay xaggiisa.
Waaqa weyn markaasaa soo koray.
Haa, caawa iigu waxaa tiri haddaan helana alxamdulilah aad tiri, haddaan waayana Ilaahan ku dayna, ma heno balantayna. Shanta bishaa noo balane, inta iigu imow. War cad oo rageed maahno.
Insha Allah.
Xaala mastuura isla gaaraynaa, waa isfahmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi saa rabta haddaa weyse, maxaa la yidhi saa ka badi weysaa la sameeya.
Si lagu reynaa la sameynaa.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay adigana dhibaatada iyo culayska Allah kaa dul qaado. Shanta bishaa noo balana anaadii shanta bisha.
Insha Allah walaa.
Guulayso.
Comments isku dhex wareereene, hal mar inta maamada wacdi ma weydiisaan?
Uba Katrina shanta bishay dhahday.
Shanta.
La ii soo diro shanta bisha, marka biilka la ii soo diray tiri, marka biilka la ii soo diro.
Biilkay tiri shan.
Kusoo diray.
Anaa iri goormo waaye shanta bish? Maya, marka hore waxay tiri kowdii hore anaa ku fahansiinaya, dhegeyso.
Ku tiri.
Waxay ku timaada ku sheeg, dhegeyso marka. Sheekada kowda hore markaan wada hadlaynay oo $100 dhiibaa, inta kale adinka raadiya iyo sheekadaas ay gelaysay ay 15-ka i tiri. Marka dambe aan ku iri aabbaha ay ka sheekaysay oo Sacuudi wax ka sheekaysay oon ku dhahay bal adinku waxaa dhiibaysaan ka imaada, wixii la siinayo iyo cafis iska daaye, adinkaa wax laydinku leeyahay, waxaad awoodaan iyo sidaa wax u bixinaysaan noo sheega. Markaan ku dhahay ay ugu tiri wiilkayga waxaan u awoodaa $150 inaan ka dhiibo bisha shanteeda.
Waa arkaynaa hadhow toole. Waxaan ka cabsanaa inay shanta soo xadirto oo hadhow idin dhahdo aniga shan ma idin dhihin. Soo haddaaba la joogaay inta
Shanta wey abaayo, waa shanta.
Waa huba, aniga waa huba, waa huba.
Hibaaqay maa wacdi, hibaaqay maa wacdi.
Shanta waaye.
Hibaaqay.
Waa shanta waaye.
Maya, hibaaqay nagu qaada ba, hal mar ku celi, weydii.
Haye.
Hadhow mar rabo soo lugooso ma weydii shanta.
Sugaya. Wax yar
Sir reer magaalnimo ayaa shanta bisha waxaa leedahay.
Ma Shanta mise waa 15-ka dhe? Maya, weydii, intaas le weydii. Hadalkaba intaas ku cadde, noo fur xitaa samaacadda, xitaa noo fur. Shanta miya mise dadka dhan commentska isku sii u maqalna.
Maslaxo adigu weydii, wax tiraa gabadhii bay weydiiseen. Maslaxo adigu weydii, dadkan iyaga wax weydii.
Haa, adiga weydiiya, waxaa tirahdaa maama ma waxaa i tiri maslax u daar, waxaa tirahdaa ma shan i tiri mise 15-ka?
Ay,
Xoogaa si fiican kuma maqlin dheh.
Haye.
Alxamdulilah, gabadha waa imaanay hadday tiraa 15-kana, alxamdulilah.
Maamada maama wax diidan maahan, warka waa meesha.
Miskiina waa walaa aad daacad
Maama wax diidan maahan, wixii dhacay macal alfi salaama xaggaasaas ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Xaal mastuurka muhiima dee wax la qaban karo in wax la qabto. Ku celi hibaaqay.
Shantii 15-ka isku dhex wareeray.
Ii sugaya, waxbaan kala gedinaya iyo aamusaya. Asalaamu calaykum.
Maya, sug, wuu ku dhegan yahaybo.
Erey kalan weyd anaa si kale wax weydiinaya, 25-ka ma idhahda shanta bishaan lay
Maya, maya, ha dhihin, ha dhihin. Si daacada u weydii, shanta miya 15-ka dhe, iska weydii, daacada u weydii.
Lambarka wuu iskaga dhegan yahay, maxay tahay?
Ilaan kiis la baarayo ma ahan qof daacad loo weydiinayo.
Jar.
Waa jaray, waa ku celinaya.
Walaasheenna way caafimaadtay.
Adeegu waa 1 senti oo maalinle ah iyo senti oo codka ah.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, Maxamedow, waxaan ku weydiiyey maamadi, maama hooyo aawo, hooyo aawo, hal mar, hal mar hooyo, wax yaraan weydiinaba, hal eray. Raalli ahow ya. Asalaamu calaykum.
Wuu ka maqan yahay.
Haa hooy, ma maqlaysaa? Raalli raalli ahow. Ballanta aan ballannay goormo waaye? Ballanta 150-ka aad dhiibaysid goormo waaye taariikhda? Codka iga gogo'ay, codka iga gogo'ay. Ballanta 150-ka goormaan ku ballanna, maama hooyo?
Balanta oo balanta ma goorme aheedu ku yiri?
Lacagta
Taariikhda waa iga qaldantay.
Codka iga gogo'ayo, codka.
5ta bisha.
Haa, hayo hooy macaan, hayo, waa mahadsantahay ya, jazaak Allah.
Allah.
Jazaak Allah. Mana fahmaysa mar anigu hadalka hore oo ahaa shanta.
Maxaa xiga marka shanta bish? Maanta waa 20 iyo meeqa waa?
20 iyo caawa waxay noqonaysaa iyo labo, 8 maalmood, 13 biraa ka dhiman.
Ah, that's it.
Gabadhu wax tiri odayga markuu ii soo diro ayaa shan
Biilkay tiri haa, weliba hataa haa.
Ka gooniyo.
Waa waxaan 2 wiig dhammayn, marka 2 wiig kabacdi soo laabo.
Only 2 week waaye, ma fahmaysaa Nihaley?
Yarba ka siiya.
Haye walaashay, waana nafistay, waana nafistay, insha Allahu tacaala. Ma faraxsan tahay? Okay, mataa xaalkaaga cimri taga ceeb lagu sagootiyo.
Maya, beentaada maa, waa saxan tahay.
Wax kasta way hagaagaya insha Allahu tacaala. Niyadda khayr u sheeg, qolna ha korin, kiiskaana mar dambe ha ka hadlin, ha iska beerdareynin waqtigaaga.
Maya, qol dhan ma koraayo bo. Qol haddaa koro anaa qalabka iskale.
Haye haye, abaayo noogu dhiib marka, abaayo noogu dhiib.
Waa korehe kana imaanaya shanta bisha.
Kana imaanaya le, kana imaanaya.
Ina imaana calisha markaa idinka isoo wacdina weliba imaana.
Mama, 15-ka adaa xataa imaanaya.
Wacaayo shanta oo
Ma lagu soo wacaayo shanta bisha adaa imaanaysid, waa imaanaya. Haye, waay kana dhehe.
Ah.
Naxasuusi, naxasuusi annaga.
Anaga dad ma wacana, dadna ma raadin.
Diyaar waay.
Abaayada biyaha ku siisay ii dhiib hal mar. Alla maxay ku raabisay caawa, alla maxay ku raabisay. Neefsa buu neefso tayshi usoo qabatay.
Oo isjaraayo geedka daciif oo noqonaa.
Ma naqanaa, caadi waay. Haa, maslaxo.
Warka isii adigane, xaaladda ka waran. Maxaa haaf haafkan, maxaa waaye? Isku toosi telefoonka. Warka isii adiga.
Walaashay waa eegiseen bacaawa.
Adigana waraabaa ku dishay, biyo biyaa ku dishay, waraab iyo tiish.
Haa, maxaa u haraaday? Biyo cabudhaa waaba daalay. Anaa u malaynaya ina ana ooma isku malaynaabo.
Walaashaa inay nafist, inay nafista caawa, ma ogtahay, iyo caafimaadda.
Xiijina waa caafimaadan siinay. Thank you na dhaha horta.
Ay walaa horta way nafista daa si.
Wayna faraxsan tahay hadda ayadoo xanaaqsanay timaadde.
Qofka markuu hadlo caafimaadaah.
Waa ku sal, waa idin sala. Haye, adiga hadda Masar meeqa sanaa joogtaa? Meeqa sano? Cimrak maa leeyahay, huur cimrak meeqa sano idan gala, meeqa sanaa joogtaa?
Habi waa habi waa habi.
Bacaada kam, bacaada kam, bacaada kam.
Sana.
5 sana.
Guduud gal.
Maya, wax yar waxaa joognaa anaga hadda. Maya. Maya.
Waa kas.
Maya, 9 shuhuur, 9 bilood.
9 bilood. Haye, shaqa maa u imaateen? Yaa soo see ku imaateen Masar? Manoo dhowee?
Masar ma noo dhawo, laakiin diyaaradaa ku imaana, maxaa baabuur ma lasoo raaci lahaa?
Marka leen oo shaqo ma kusoo baxdeen?
Maya, maya, maya. Anaa marka hore iska yar xanuunsanaa.
Kiiskii waalida diyaar ma weydiis.
Maada habaryar ay joogtay.
Ha, ya, maxaan weydiiyaa?
Waalida inuu diyaar yahay no.
Hibaaqay, hibaaqay, kiisaa noo yaala.
Gadaal ka dalbada ayadaa markay ii imaado.
Gabadha soo qaba, hibaaq soo gabadha sheegaysa soo qaba. Marka baay, waa barasho wanaagsan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa no.
Inta bisha isu keenkeen.
Shanta bisha yaa la iloobin.
Maxaa dhahday?
Shanta bishaa noo balanaya abaay, waa idin salaamaynaa. Okay. Waraa qolka follow soo dhaha.
Wax soo qor.
Waraa qolka follow soo dhaha, qolkan qolka nafiska waaye, follow soo dhaha.
Waalida ma noo fiirisid?
Abbaay, kiis kala noo yaallo oo hibaaq ay hayso, kaas kale berri aan ballamiyey, ma shaqaynayo kaas kale, qadkaan u shaqay waaye. Gabadhi geeday kortay, geeday kasoo dhacday, qorayaa duray, marka istaala loo waday.
Kana ninkii keenay aan weydiinay. Hibaaq aaw keeda marka.
Anaaba telefoon kala hadla dee. Gabadhii aa noogu jirta hadda gastigay ku jirta.
Anaga adaa niyadda noo geliya, waxbaa waaliya mugta.
Maya, ma isdeji, mid kale ka waalnaa ku imaaday, kaas waa kuu dambe.
Deyn waayo, wax deyn iyo waa balo wax weyn ma aha deyntu. Kan lacag la isku haysto. Kan hordhiciisa waa la isiiyey.
Ba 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 ba. Waraa leef goolka noo qarxiya, dhacalaa shaydaan ilmihiisa ku yaala, leef goolkaas qarxiya. Hal qof oo laandheeraa meesha ma jooga miyaa?
Anaga kiis WhatsAppka intii lagu soo dhamaystaan la leeyahay, ka war.
War taajirkaaba ku filan, ma taajirkaa joogaba maba loo baahna qof kale.
Ku xumaaday gool.
Taajirka leef goolka dhex gal, waxaa ku jira qarxi leef goolkaas.
Kuma jirto geestiga hadday meel kale joogto ma ogi. U sheer gareeno.
Caawiya, caawiya taajirka, caawiya. Laakiin taajir si loo caawina, taajir saas ku filanay. Taajir hadaa aragto waa limited company waaye. Ha ka dhex bax taajiru, ka dhex bax.
Kaamiro ma gaarin, ma gaarin kaamiro.
Akoona la siinaa, annaga ma qorno waxaas, annaga akoonaan siinayna. Xaggee joogtaa gabadhan? Ii sheeg, ii weydii.
Uganda.
Yoweri Museveni la joogtaa miya? Madaxweynaha dalka Uganda la dhahaa Yoweri Museveni. Salaamu calaykum, ka soo bax muudka.
Muxuu yidhi?
Dhuux, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waxaan kaa rabaa dhuuxey.
Haa.
Yaa kula jooga?
Waxaa ila jooga.
TikTok. TikTokan waxaa waaye ma lahan kaamirad TikTok kale, qof lahaa loo baahan yahay.
Qof TikTok leh waa helayaa, dariskaygaan ka helaya.
Soo qabo, dhegta kusoo dheg, la soo gal qolka, iimaw ku dhe, magaca ku qoran noo sheeg, waa kusoo qabanaynaa, kaasaan kaamirada ka furaynaa kiis.
300 ka dhiman, raaca dheeno hal marno caadi waa.
Hal mar gacan saara maya.
Taas waqti dheer waaye, waaba haystaa dhahdee.
Soo qabso, soo qabso, qof kale soo qabso.
Qabso.
Noo sheeg magaca ugu qoran, u tag adoo saaran meeshaada.
Haye, suga sug, marka wax yar kadib aan qolka intaan galahay idiin soo noqonay.
Haye, saarnaa, laakiin ha ka tegin ya, kuma raadi karne. Haye, intaas ay imaanayso guys, 500 kurida qolka, 500 oo kay kurida qolka. Soona follow garaysta insha Allahu tacaala. 400 aan u dabaaldegaynaa, maxaaba ka dhimanba? 1300 aa ka dhiman. Wallahi waa awoodin, only 1300 aa ka dhiman, 400,000 inaan galno. Dabaaldegaan dhiganaynaa xaflad. Waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan intaana hayabuudhay. Kiis kaloo cabsi cabsiyaa noo yaalaya. Berri kiiska soo socdo dhag ay far haddii noqon weyso, waxaa sheega been waaye, laakiin nasiib haddaan leenahay qadka waa inuu shaqeeyaa.
Suusu.
Haa, kaamirada Way
Maxaa kaamirada furtay?
Hore maxaa u furnay kaamirada?
iska furmantay be.
Kiisaa soo qoratay ama kiisaa wadataa?
Ha, been la weyne.
Haa, kiisaa wadaa, laakiin hadda waqti Soomaali waa laga seexdaa malayna.
Maya, waa lagu
Haddii laga seexdo adi ma soo jeedido, adi ma soo jeedido.
Adiga adeero kaamirada ku qabanay.
Qofkaan rabaa haddii lii wici waayna.
Fiiri, qofka aa rabto saa adigu soo jeedo usoo jeedaa, ma fahanti?
Mala lagu balamina. Maya, inay hurdaan.
Haye.
Defense way sax.
May hurdayaan Soomaali dara.
Hay, kiiskaa muxuu
Wiilka wiilka raqamkaada ii soo sheer garay.
Adi xaggee joogtaa?
Wiilka adiga qolkaadii soo sheergaray wuxuu dhahay subaxdiyaan kuu geynaayo dhahay Maslax soo matid adig.
Maslax waay, haa.
Ah.
Okay, adi xaggee joogtaa?
Ani Sacuudigaa joogaa.
Bes beri imow beri maqribadii.
Imo.
Insha Allah suusuu xasuusnaada.
Soo follow gareena birina.
Follow garee qolka ee Katarina, follow garee insha Allah taala, beri aan loo balana si lagugu soo share gareeyo.
Ah.
Haye.
Gabadha Sacuudi joogta maaha.
Lambarka xitaa haddaad soo dhiibi kartaa, soo dhiibi kartaa lambarkaaga loo qan.
Lambarka Katarina loo qor.
Adiga follow.
Maslaxa kiiska culisa kiiskan gabadha anaa ila soo hadashay.
Waan ku dhahay waa ku soo follow garee lambarka iga soo diro.
Haye, lambarka laga qorayba insha Allah.
Lambarka laga qoraya lambarka soo follow garee, lambarka soo qor.
Luuqa waayaa lambarka yaa qofkaas ah.
Publica ku qorine.
Public ku qorin.
Maryaa mid ma
Xidigta follow dhahayaan.
Katarina, ha, Katarina follow garee.
Reena qofka ugu koreeya u qoran tahay follow garee xidigta qofna.
Maslaxow.
Ah, salaamu calaykum Nuux.
Xidigta aniga ma idhowsa xidigta.
Aamusa Nuux.
Calaykum assalaam.
Naagay kaa dhigtay.
Maslaxow, wiilkii waa iga maqan yahay, dariskayga TikToka weyn lahaa waa iga maqan yahay. Maxaan sameeyaa marka? 500 iyo hadda xoogaa baan sii marayaa.
Ma beri bale.
Aan live soo furtee ma kunka i gaarsiisi?
Wallahi hadday samayn karaan waa ku siin karaa 5 daqiiq, aniga waa ku siin karaa 5 daqiiqo, dhib ma leh. Hal mar gacanta saara maadaama wiilkii la waayey, problem ma lahane.
Wiilkii weynay hal mar live mobile waxaan lahaa TikTok weyne.
Ii aamus hal mar, hal mar ii aamus. Gacanta saara.
Tug baa iga qaatay mobilkii.
Gacanta saara si kaamirada noogu furanta. Hal mar gacanta saara. Meeqa boqol ay haysataa? Ii kaadiya. Waxay haysataa 300 maa weyseen. Let's go, ku socda, ku socda. 300 loo baahan yahay, ku socda. Aan kiis ka dhegeysanay, kiiskan cabsi waaye. Ku socda, ku socda, ku socda. Follow gareeya, follow gareeya si kaamirada noogu furanto. Follow gareeya, follow gareeya. Kunka haddaan ku gaarsiinaynaa kunka, ha ka weli.
Maasha Allah.
700 ay maraysaa. Ku socda, ku socda. 300 ka dhiman weliba, 711 ay maraysaa.
Gabadhii ah waa dhacday.
280 qof bisaa ka dhiman si kaamirada ay u furato oo kiiskaan u dhegaysano. Gacanta saara. 1200 oo qofaa ku joogtiini. Follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya. Kaamiradan u baahan inay furato. Kiis mugdi ma qaadno.
Laba already tagtay.
Dhib ma leh. Dadkan waa soo daadanaya haddana. Dadkan maa la weydiiyay dadkan.
Na fiirsada miya? Waa dadka follow gareeya laydinku dhufay. Kiisna waa rabtiin, xanti xitaa ma follow garaysanaysiin. Gabar wax bixiya laydinma dhihin moogta.
Waxaa ka dhiman 160 qofood. Ma follow garay kartaan? Ka daaya fiyooraha. 160 qof ma ku follow garay kartaan?
Follow gareeya la yidhi ay baxeen.
Aniga ubax u diray idima dhihine. Xan ma jeceshihiin? Ma rabtiin inaan dhegaysano?
Gabar waay, gabar waay.
Haye, ku socda. Waxaa ka dhiman 250 qof bes. Ma awoodin? Ha iyo maya? Mase waa iska dirnaa? 750 aa maraysaan.
Haddii naxan rabina ka taga, idinka idin taala. Xanna waa soo fadhiisaysiin maano.
Aniga 5 minute aan ku xiraa. Maxaa wareer igelshaba Katrina? Maxaa u dadalmaa? Haddaad rabtiin xan, follow gareeya. 5 daqiiqa idin ku xiray. Inta ay maraysana waa idiin sheegaa, dhegeysta.
Xidiga, xidiga ma joogtaa?
251 ay maraysa. 200.
Xidiga oo Cashar iga bara yacni. Xidiga ofaanaya. Xidiga kiis haddaa keenaysid macaa lambaradiisa wixii soo diyaar ah, sida hadda Nihaal ikeyo kale aa u keenayo kale u keena, haddii kale wax kale dhiman iyo lambar meel laga doonayo.
Ku faana.
Kiiskana hada galaan hada kiiska
Yee kuu faana qolkay maanta joogtana.
Ah, ka daaya, ka daaya. Ma maqlaysaan? Ha, waxaan rabaa waa maash anaga waan soo raasta. Dhegeysta. Follow gareeya. Nacalaa shaytaan ilmihiisa ku yaala. Intaan aan celin jirna ayaa kus. 140 qofood ma awoodin miya?
Gala kiis Camera watan oo keen next.
Kiiska. Ha, mid bilaa camera noo keenin oo follow raadinaya.
Wallah
Wallaahi kiiskan jilib culus waaye.
Waalidooda wallah muuda galay.
Ruux kiiskeed. Maamada geedkii kasoo dhacda kulaa masal hal saaca qoslayo walaa geedee fuusha anteene u raadsatay geedka.
Qorya.
Khadiija, haddaa kiis wadatid waxaa kasoo baxdaa number one privateka, number two Maslaxo. Wax aad muuqa kusoo dhageysatay intaan gurina gelisid haddana geed bay koreen hana dhihin walaal, Ilaahay haddaa taqaan.
Aniga fiiri, markaan kule geedi kortay kiisa iga sugaysi.
Loo dhacay waxaas
Katariina, Ilaahay amarkiis ma boqortaba.
Madax wax maqlana male mogta, madax wargalee maqli jiray.
Hal mara wax maqlaa, halka maruu qabsadana kama foqo.
Dhagax majnuunaha tahay, aan ku ceshto Katrina.
Kama foqo, sama foqa.
Anaa luuqa kugu sheegaya wax dhacay.
Maskaxda hadba waxa iga soo gelaysa wixii dhacay, say u dhaceen wax Labadii.
Hurdo la'aan kugu dhici maysa caawa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hay, ma sii daaya, ma sheegaa waxaas kiiska meesha ku saabsanaa?
Ha sheegin, ha sheegin, ma rabne, ma rabo, ma rabo, ha sheegin, ha sheegin.
Waa la koobiyeynaa berri. koobigan sii Bes luuqan kugu sheegaa marka.
Aniga laba xabo, ana xitaa ii badan, hal xabo iyo laba xabo saan bir waa nacaa mogta. Ima macaani ma macaani.
Maya. Taargetka oo kiiskaas Aan ku siinaa, haa.
Filimka taargetka.
Xayeysiintiisa ku hormarinaa bis.
Taarkada lee soo dhejino.
Kaartaan kuusoo dhejinaa, haye.
Shaleema. Reer Shaleema ka saaya taarkada.
Hay, ma follow garayseen? Aniga haddoo dhammaada timeka oo follow garay waysaan, waa iska dejinaynaa kiis. Ma rabtaan dee? Fiiri, 769 maray, 770 maraysaan. Fiiriya, ma follow garaysaan? Qofkaan aan ballaariyo follow gareeya.
Baxaysaa, qolkay ka baxee, way soo noqonaya, waa u furmayaa. Hal mar 800 gaarsiiya.
Haddaad gacanta saartaan kameray furanaysaa, kiis kale oo cusub waaye oo new ah oo qamqamkiisa iyo qamaamadkiisa iyo bunkiisa ay dhici doontaa.
Hadda sideed way u dhowdahayba, way u dhowdahay.
Rag haddaad tihiin follow gareeya.
Igele Isha lagu haayo iga deganin Katrina.
Nin waxaas qora maa nin Abgaal iyo Sacad dhaleen waa Habargidir.
Umaqayr. Umaqayr.
Waxaas ma qoro.
Umaqayr ducaysan. Ha, thank you. War life goalkaas caaw, wallahi qof igu cimaamadaan rabaa. Life goalka iga liito. Ubaxyada waa buuxiseen, geeda xunxunaa meesha gelshay, ma fahanteen? Saddex xabo oo mani gaangi ah keliya haddii lagu dhufto, kan kale shacabkaa ku filan. Idinku maale, idinku maale. Haddaa kiiskaas rabtaan follow gareeya. Hee, 800 waxaa ka dhiman 20 qofood.
Ka dhiman. Waa labaatankaas raaca, way degaysaa, meelahay soo maray haddana way soo noqonaya. Hadduu sideed iskugu furmi waayo, waa another levelka akoonkaaga, sababtoo inuu sideed isku furmo weeyaan.
800 u buuxiya. 19 qofaa ka dhiman, 800, 19 qofaa ka dhiman bes. Ma 1000 qofood baan 19 qof ka waayay? No way. Xasadiin, xasadiin kala jirin baa tihiin oo xataa dantooda. Wallahi billahi tallahi adeertii tahay, aniga ku jecla mugti odadeen. Adigana dhaxalkiisa adna asna kiisa saa iska lehe, adna waxaa tiri la yiri kaaga gad.
Taasaa kuu sheegaa maslaxow, taasaa kuu sheegaa. WhatsAppka marka waxaa liima u yimid ninkan, WhatsAppkaa wada tagnay. WhatsAppkaa wada tagnay, waxaa leedahay uma macaadee soo dhawow, asxaab baan nahay, anaga saaxiib baan nahay, gabdhahaas aniga gabdho i caawiyey, saaxiibba aan nahay waayo oo Ilaahay dartiis ii caawiyey, oo welina haalahaasoo TikTok iga ceebeyahay oo qol walba koraayo oo qol walba iga cayhayo, weli intii isoo waceen ima dhihin naayaa maxaa been noogu sheegtay, naayaa maxaa saa nooga qaada lacag, weli iguma sheegan waxay isii hayeen ani. Sijiinay cunug iigu gadeen, raashiinay ii gadeen, wax walbay i siiyeen. Kheyr Allah siiya, abaalkoodana janno Allah ka dhiga, ma fahanti? Abaalaa u haayaa. Weli marka WhatsAppkeena isku keenay, waxay dhaheen adi haddaa rabtid makuu qasbeeno, sheeg ilmahan, laakiin way dayacan yihiin, qol walboo wareejinoobaa, meel walboo geeyoobaa, ilmahan ag xaltano. Okay aan dhahay. Ani horta waxaan dhahay nin idhahaya haddaa baxdid waa iga furan tahay, ebel ba hal dalaaqaa noo taala maslax, shareeca diinaa anaga ku dhalanay, shareeca diinaana kusoo barbaarnay, waddan muslimnaana joognaa, ma fahantay? Nin dhahaya haddaa iridaas ka baxid waa iga furan tahay iyo macsileyda ku dhasho was diin igu xirtay ma qabaane, xaaraanna ma ula seexanayo, ma fahantay? Waxaan dhahay aniga ilmaha naga dhexeeyo, saddex aruuraa naga dhexeeyo, ilmihiisa waa haystaa, weliba gurigooba iga soo bursaday ani. Mindiyow intou soo qaatay oo yiri dariska markhaatiya ka yihiin waana wici kartiin, mindiyo inta soo qaatay oo yiri in ilmahayga aa ku qaraabatid, lacag aa ku qaadatid, waa ogahay waana la socdaa, ee cabada waa kaa taklusaa, waa ku qalaa. Aniga aabba iima joogo, walaal iima joogo, adeer iima joogo, keliyaan ahay. Waxaa waa fikiray, waan cabsaday. Markuu banaanka u baxay, gurigan kar ku xiray, musqushaa maqas ku soo jeexay, waana kasoo baxay, waana kasoo orday. Ilmahayga macali gabadha oo asi dhalin xataa aa kasoo orday.
Gabadhiyo wuxuu sameeyey, gabadhiyo iyadoo dhara oo dhar dhan ugu jirin oo banaanka inta soo dhigiyo dhahay, "Kuma dhaline bax, kuma dhaline bax." Gabar dariska ay soo bacday waxay tiri, "Cunugtaada waatanaa gabar waay, wadadana makudee kariya yaa kuu dhiibaa."
Ile ka
Meeqa sana jirta marka gabadhaas?
6 jir waa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan dhahay gabadheeda haddou soo tuuray gurigana muddo iiga soo bursaday waa ee ani saldhigan aadaahe, gabadha hooyaday ku wareeji. Saldhigiyaa aaday. Saldhigga markaa aada waxaan dhahaa ninkii ayaan dhexdaas i daqray, haddoo isoo weeraray dadaa aa raashin iyo waxaas ii gaday oo idhahoobaa ilmihii ku qaraabanaysaa, kaalay ninkaa ii qabta. Waxay dhaheen, "Hadda maa dhiiggaa da'ooba?"
May.
Hadda maa dhiig kaa socdaa? Ma ku raaceeno. Waa soo baxay, laantaa imaaday. Laantii waxay dhaheen, "Anaga ma ku raaceeno, inaa ciddi tahay ma ogin, ma ku raaceeno." Asigaa la wacay. Markii la wacayaa la dhahay laantii imaw, ma imaanin, wuu gembiyey. Degmadaa imaaday. Degmada markaa imaaday ee degmada marka yar oo isku fiicannahay ayaan joogo oo isku qolanahay. Yarkii waxoo dhahay marka, "War makuu sheegaa?" Hoo dhahay, dacwo dacwo intii lacag lagaa cuni lahaa ilmaha asi ma haasto, asi ma dhalino. Yaa U dhaaf, shibka dheh, duurkaada ka mar.
Uga tag.
Okay, waa ka aamusay, shibaa ka dhahay, ilmihii ma daneynin. 4 maalmood aa cunug 8 bilood naas la-aan ahay, 9 bilood camal eh naas la-aan ahay, 4 biri naaska i bararay. Ay gabdhaha saaxiibadee marka WhatsAppka soo qolka Xaliimo saaran ee ay dejiyeen WhatsAppka iskugu tagtay. Waxaan dhahay, nin saas ii gali oo midi ii soo qaatay oo i dhahay dadka ku caawiyana kuu diraa, way ku qaraabeysiyaa dhaha, saanaa dhaha, adiga ilmahaada aa la quudinay.
Marka adi qaraabka baayaa kaa keenta qaraabka.
Ilmahaada la siinay. Ilmahaada la siinay. Adi haddaa shaqaynin, ani intee ka shaqeeya? Sharmuuta maa naqaa, ma wareega, intee ka shaqeeya? Laakiin gabdhaha saaxiibadeeya anay runta u sheegaya, ilmi ciddaa haystaa, ilmi cid saanaa haystaa, hal gabaraa agooniga Ilaahay buu igu og yahay, wax kaleeta agoon maaha.
Hay tan agoonta isla fahnaye, sheekadan quraan saarkana aa labadiina heshiis ku eedan maxay ahayd marka idana?
Maya.
Ilaa hadda asaga hadduu kugu eeday, sug sug sug.
Asaga wax fiiri, adi gabadhaas ani inaa ka hadlo meesha uma soo korin. Ani gabadhaas anay saaxiibtay tahay, anoo wax nay dhexeeya, laakiin asaga quraan ma saarin. Gabadhaas been buu ku sheegaa, waayo waa waxa uu og yahay oo dhagadhageeyayo. Macalinka aniga qur-aanka ii aqriyo waa keeni karaa, mahan maalin maalma aheen leh waa lagu hadalsii doonaa warkaas. Inaan ka hadlana marabo gabadhaas.
Anaa ku sheego.
Okay, ani gartaydaa ku saar.
Dhamayso.
Okay, maslaxa ku dhameeya. Ani waa ii soo galoosii maanta dhan hadalka hal maraa ka ay baxaa.
Ay dhamayso.
WhatsAppkaa la wada tagay. WhatsAppka markii la wada tagay waxaa la yiri, niyo waxaan dhahay, niyo miyaa shal walaal ma ahayd maanta, laakiin an nafsadeyda waa kaaya baqaa, walaalow aan noo kala dhamay. Ilmahaas ma tahay waa haysataa, toos u qaado. Haddayna ahayn ilmahayga isii, waa u baahana anaa daryeelay, anaa haddaa rabo wadadaa inta rogsadaa ii kaalmeeya dhahaa, maxaa kaaya quseeyo, isii ilmahayga. Okay, gabdhihiiyo uu caayay, gabdhihiiyo caayay, waa aflagaadeeyey, haddaana idin sixrin, haddaana idin yeelin, haddaana kan idinka dhicin. Diin iyo iimaan ou leeyahay ma jiro, diin iyo iimaan ou leeyahay ma jiro.
Muxuu yidhi haddaa idin sixrin mau yidhi? Hadalkaas ka fiirso.
Haa, iyada waa la ogyahay qolkaas iyo anagoo saaran oo yidhi waa idin sixraa. Maxaa u sixri karaa? Ilaahay waaxidka ayaa joogee, ma Ilaahay intuu ku ogaada? Okay, aniga ninkan aniga diin iyo sharci iskuma qabno, islaan iskuma qabno. Walaalow, ilmahan adaa shala ka tegay, anoo kuu dhaafo 5 biri heesto aa ka orday, aad tiri dariska waca ee ilmaheeda soo doonato. Waa doontay ilmaheyga oo aa soo watay, alaabteyda waa soo rartay, meel islaan ahaa kaa degay. Adduunka geesaa ka deganahay, geesaa ka degan tahay. Niyahow, aniga adi badeena isma daaqdo, iga leexo, magacayga ii nabadgeli, raagkayga ii nabadgeli, ilmahaas ii nabadgeli. Haddeena aheen ma tahay ilmahaada beri meelaa kugu keen, ii sheeg, waa kuu keenaa hadaa ilmahaada.
Hal mar aamus marka. Ilmaha hadda Ilmaha hadda adi ma haysid?
Gobonimo soo maaha. Ilmahayga anaa haysto, ninkaan hay nabadgeliyo.
Goormaa lagugu soo wareejiyey? Goormaa lagugu soo wareejiyey? Goormaa lagugu soo wareejiyey?
Ilmahayga shalay ma shalay maana daraad oo ka tegey.
Ilmihii. Waayo ee qolo meel walba soo u koraaye u koraaye, ilmihii wax ku daryeelo waaye, qaajee u dhinteen. Ilmihii derisaa beriisiyaay, xitaa naag deriskaa beriisee inta u keentoo yiri naagtaasaa rufyaan u tihiine bax oo daadiyey. Aa liisoo sheegay ani habeenii maalinsaa u ooyaay.
Asaga marka ha hadlo, asaga marka ha hadlo.
Horta sug bal, ani aan dhamaysto, ma hadlaayo.
Hay.
Aan dhamaysto.
Seega sug.
3 habeen iyo 3 beri aan dhamaysto ria maanta dhan hadlaysay. Aan dhamaysto ani 3 habeen iyo 3 beri aa ilmehey.
Hal mar sug,
Maslax.
Hal mar seega sug.
Aan dhamaysto ani, aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalkeyga.
Dhamayso.
3 habeen iyo 3 maalmood aa ilmahayga u ooyahayay, aan u xabeebtay, aa ciil dhuunta isla gooyay. Ma fahantay? Anigii ilmahayga igaga leexdo, aniga iga leexdo, amaan ha isiiyo adduunka meeshaa raba. Nairobi maa sheegtaahe, haddaa raba dalkayga Yamana aadaa, waxna ma aagelin. Ha nabadgeliyo.
Hay, noo gaba. Muud
Haddana een ma tahay ilmihiisa ha qaato.
Hay, aamus marka, aamus.
Wax ka dhexeeya male.
Muud gal. Hay, ka soo bax seega.
Horta waxay sheegtay waxna waa ka run, waxna waa been. Horta gabar la dhahayo Anhaar la dhahayo xaafadda horta oo anaga deganeen.
Kada gargaraaca hal mar leefka gargaraac.
Noo kala saf xaafadda way noo kala saf. Gabadhaa waxay samaysay maalintay koo bixaysay. Aniga gabadhaan horta aniga ayada isma degaan, runta kuu sheegaa, xaafad dad badanaa buux, lambaraha ku wada siinaa haddaas oo wada waxee.
Ismaba dagaalinba, ismaba dagaalinba.
Laysma dagaalin, dad waaweynaa joogaan oo cirawa ku taalo, weli waa dhaarine. Cadaaladda ka daba tag, dhaari. Anna kitaaba intii loo weysaysanaa waa dhaaranaa. Aniga horta wax dagaalana ma oga. An subaxda waa kasoo kacan siduu ilaah ilo og yahay. Markaa kasoo kacnay, dad marti baa noo soo socdaa dhahay, walaalay 2 saacadood aan ballansannahay. Nadaafadda noogu dadaal, guryahan waa wada wasaq, wuu ura tuunji xaari, waxa dhan meesha waa buuxi. Ayadana taleefonka ku mashquulsanayd. Marka waxaa dhahay waxaa naga kala hagaaji, dad baa 2 saac soo socda.
Vilo maa degantaa vilo?
Sug Bal sug, bal eedi sug, eedi sug, soo gelin.
Suuqa Bakaa. Suuqa Bakaaraha ayaa dhacda aadeynaa. Marka waxaa dhahay suuqa galab waa la aadi karaa, habeen xataa waa la aadi karaa, waa furan yahay. Aan dhahay sidoo hore maa, dalka wuu fiican yahay, bal u kaadi. Markaasay waxay bilowday haddana qac kaa yeersiin, haddaana saan ku yeel, haddaana adiga waa cusuriyo, saan waa caburisa, waa iyaasha. War walaale, anigu ma caburiyo yaa dhahee ee bal isdeji. Warkay markay kulaysaa arkay inay dagaalkayga rabto, shibaa dhahay soo ilaahay la okey. Islaan diriska aan u garaacayo dukaan ku leh, islaantii aa dhahay bal kaale maamoy, qoftaan maanta si qalqaldan oo hadallo kuleel oo hanjabaatiya ka socde, bal kaalayan lasoo hadale, bal deji xaaladaa dhahay. Islaantii aa xaafadda waa la buuxay, wiilalaa banaanka fadhiyaan, banaanka wiilashii inta iska fadhiisaa dhaheen, meesha iska fadhiis, sheekaaba iska galayo. Aniga islaantii aa ku daayay xoogaa markay ku jireen, waxaa is dhahay bal fiiri hadalka meesha oo maraayo. Waa ka dabatay, waa fiiri islaantii gacanta iisoo taagay, naqay i dhahday adi iyada qolkay ku jirto, islaanta qolka albaabka hore taagneed. Marka intaa ilaahay soo ila ogyahay waa been kuma daraayo. Markaas soo baxay islaanta wax yar kadib waa soo baxday, gadaalay khataar ka gelisay, qofilay ku qabatay, dabkii oo shidan, korontadii oo daadsan, caruurtii oo mid gurguuranayo, mid istaag barad ah, gabadheedii aa ku jirtay, afar caruur yaryar oo maanta ismaxambaarte ah, khayr mas-uul waaye ee inay ka soo baxday musqusha jiingada jeexday si qurux badan. Aniga anigoo nin rakata uma jeexi karin, inay jeexday ee cida dhexmartay, waa loo fududeeyey, wiil dad baa ka dambeeyey. Anoo banaanka fadhiya islaan soo baxday oo idhahayso war adiga maxaaba islaantaada oo dhinaca luuqaska sii bixaysaaba loo jeedo, waaba naxay maalin aniga dagaal iyo aflagaado iyo wallaahi warabulkac baa ku dhartay inuu na dhexmarin. Markaatiyaana ee leedahay wax walba kuu sheegayo, caddeynteedii markaatigeedan kuusii daba dhigaa, saa baaris ugu samaysid, u dhaarisid, aaga daba tagtid. Qodobka ee ku baxday waa kaas. Markay baxday waa isdejiyey muddo 5 maalmood, waa fiiriyey xaaladda. Waxaa dhacday gabar Rajiina lahaa gartiis aa gashay habeenkii TikTok Xaliimo qolkeeda uu ahaay, adiga lagu buubuuqay, WhatsApp aa lagu wada ballamay, WhatsAppyaa wada tagnay. WhatsAppka waxaa leegeeyey in lee hanjabaado oo si qaldan leela hadlo oo hanjabaatyo aa lee geystay. Marka aniga xaaladda waa dejiyey, weliba waxbaa xeerinayay, waa isdejiyey. Waxay dhahday Rajiinada waanoo subaxdii 12-kan kusoo wacaaya dhahday, wixii xaal eh waa xalinaynaa, waxa uma halaabaa ileen ayadaa waxay tiri qolkan jiifa lee dhig, kan lee dhigo. Marka waxay dhahday waa wada hadlaynaa, waxaas waa la xali karaa ay dhahday. Aniga Rajiinadii muddo maalin labaadaa sugay, iima soo socoto, fariinaa u diray, iima soo jawaabayso. Waa soo baxay, waa tii qolkaaga aa soo koray, qolkaaga aa soo koray.
Markaa soo koray, qadkaa iga xumaaday. Markuu iga xumaaday waa isjaray. Rajiinadiyaa isoo waceen magaceyga ma ninaa horta isoo wacoo dhahay, adiga Rajiina maxaa kaa quseeya? Walaal, aan Rajiina isma haysanaa dhahay, gabadhaasaa wax naga dhexeeya, gabadhaasaana ka hadlay, magacaadana ma soo qaadinaa dhahaye, bal adiga cariirigan ha soo geline, banaankaas ka istaagaan dhaha, adigu ma jirtide, intee ka socotaa? Aniga ayadoo muddaa sheekaysanay, hadalla adiga ila hadashay, waxay dhahday caruurtii macnaha niyow ku wareeji, farta ka saar, iska day, faraha ka qaad gabadhan, saasaa kuu wanaagsan, madaxa hadday xiirato ee qayliso maxkamadaa lagu geynaa, waa lagu aad micnaha hadalla oo sidee oo hanjabaatyo ku laban camal ay igula hadashay. Ani magaaladan aa ku dhashtay weligay kama bixin ee igula hadashay. Hadalku waa qaboojiyey. Marka waxaan dhaha, ad fiiri sidaada, waxaan dhaha adiga isdeji, sidaas aniga igula hadlinaan dhahay, labadeena dalaaqaa naga dhex, caruurna waa naga dhexaysahay, bal xaalad si kale ha loo xaliyaan dhahay, wanaag kale bal wax samey. Ada hadalkii aniga iyada inoo iscaynin, ana hadalka u qabooj maa, ayada hadal kuleela igula hadashay, aniga meeshaa aaga baxay. Ayada maalin walba xaafadda imaanaysa. Waxaa dhacday caruurteedu guryaha joogaan, gabar anhaar lahayo, dad badan oo iyada u hiilinayaan oo hablo ay tol ahaan, qabiil ahaan, noocyadaas ah aa jirtay oo qabiil qabiil camal ee bahasha u bedeleen. Anigoo xaafadda ku nool waxaa arkay jawiga dhan bedelan yahay oo sida qabyaalad oo qof walbaba anoo guriga ku jiraa maqlayo banaanka inay soo buuxsamaan ee waxay dhahayeen, haa, abtigeeda inta deganbe, haa, gabadhi gabadheena waaybe, haa, ninka jooggaa laga bireeya, hala dilo, hala yeelo. Wax badanaa dhegaystay. Markaa dhegaystay aa
Joog aa laga bireeya ah.
Haa, jooggaa laga bireeya, war baktigan xabash waay, addoon waay. Wax badanaa dhegaysta, waa dhabar adeegay. Wiil TikTok oo estimiyaal lahaayaa koray, aan ka sheegay, aan dhahay niyow saas ahays, waa iska qabsaday. Aniga hadda waxba kama rabino, iska inaa ku nafiso yarkaas. Laba qofood ma wax yaraa fiirsanaya, 16 qof camala fiirsanaya. Yarkii aan u sheegay, aan dhahay niyo saasaa laygu hanjabaada. Xataa waxaa dhacday dadkaas dad ka tirsan albaabka ii furnaa, ay caruurteeda ku ciyaarayeen, albaab banaanka ay fureen. Mid yar, midka yaraa gabarina soo ordee bixisay dhiiqa ureyso, wallaahi bakti oo kale aa cunugeyga in la dhex dhigay, aa video laga duubaa, iyada loo diray, waxa dhacayo dhan baqaana ka fiiriyey, aa ka arkaa, ku baxaya, ku qayli.
Adi see baq uga fiirinaya marka cunugaaga dhiiqa la dhigaayo oo la duubaayo? See baq uga fiirinaya? Seed adiga uga fikirtay?
Dadka isqarinaya markay dhool cadeynaya inay banaanka soo baxaan, aan hal aanu ogaado wixii meesha ka jiro dhabte. Gabadhiina xambaarayso ee wadayso aa umaley naxariis samaynayso, dhiiqada dhigtay, kaamira soo baxsta, waa fiiri. Waxaa rabaa dadka inay ii kala soocmaan wixii cadow ah, wixii nuskeediraayo, wixii cadaalad wado, aan baaris ku sameey. Waa isdabaali shibaa ka dhahay gabadhii, sidoo kale saasaa dhahay. Qolkaas iistil dhahaya marka la koray waa u sheegay, waxaan dhahay aniga dad baa ihanjabaadayo niyow, khatartaasaa jirto, niyow, maxaa la sameeyaa? Marka waxaa dhahay yar boolis oo adiga lambaraa leesii, yarkan waco, idhaa xaaladda kugu xumaato oo bal wac. Waa lambarkii aa qortay, meeshaa sii joogay. Waxaa arkay culeysyo badan rag weligay arkin oo waxaa arkay oo albaabkay wada taagan oo qaar la celcelinayo oo dad badan celcelinayaan aa arkay. Waa qiimi xaaladda, waa fiiri. Aniga ninkan badan ma ihiye. War waxaan dhahaa in lee dilaaba iga ron intaa madaxayga noocyadan ee qabiilistayaashan ugey lahay. Wallaahi waxaan dhahay inaa gobonimo ku dhinto waa gabadhan waa qabaa, caruurtaan anaa dhalay, ninkii sadexoola aan dhahay, wallaahi halahooda waxaa meelay kasoo bixinay wada tagayaanaan dhahay. Aniga dhiig yara laga keenaan dhahay, aniga intaa rabo waa intaas. Qofka laakiin maslaxa wad waa soo dhaweynaynaa. Gabadhan marka luuqaas ee ka baxday, shanta maalmood iga maqneed, xaafadda geeska soo galaysa, waraa lagu shubaayey, waa lambaradeedoo dhan, xaafadda wixii joogay oo dhan way la hadlaysa, way soo wicaysa. Dembigayaa ka ahay shisheeye runta markuu sheego, qabiil kalaa ka ahay, cusuriya lagu sameeyey. Midda kaloo daqarkaa kuu soo heri, maalin walbo markay kasoo kacdo caruurta dab uma shidaynine, gurigaas qolkaas iskiiga dhex jiray. Marka aniga soo kac, caruurteyda fiirina, xafaayadda ka bedelaa, Ilaahay wejigiisaa ku dhaartay, aniga carruurta xafaayadda ka bedelanayay. Marka arko wasaqda cunuga oynayo, nadaafada u sameynayo, jikadiyaa shidaay, waxbaa karinaya, iyadaa fadhigeeda ugu geynayo, caruurtii caanahan u qasaayo, waa hagaajinayo. Markii markaa teelada xaafadda oo dhan waa lagu wada ogyahay, intaasaa sameynaya. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ahay, waxay igu samaysay erey adiga ereyga ma xasuusta, ereyga kula hadlay, ereygiya marka si xun ay igu jawaabtay. Markaa taleefankeena ahayd ee kor u haysay, miir way i yeela waysay, si doonta anoo la hadlaayo kor way iisoo fiiri. War adiga waxaan dhahaa qofkan qaaliga kuwa ah Anigoo kula hadlaya meer ii haynin waryow yahay aan dhahay. Marka say usoo jeesta eraya ku rid, ma anigaa nin shukaansanaya ay dhahday. Marka ma aniga way aflagadeynayso ay dhahday. Waxay qabatay aniga dhulaa iska fadhiyey, sali moobela saas gacanta ugu haystay, dhagax wallahi anoo filanaynin jilibka iqaacisa, meerkaa iga tegi, weliw isceli kalay soo tuurtay, adduunyay soo tuurtay, balaayay soo tuurtay, way igu boobsiisa aday. Markay igu soo kusoo orday, waa iska qabtay, waa iska qabtay, ooma iyo bisbaasa indhaha iyo way u boobsiisa aday, indhaha iga shubta, wax waa arki waay. Dabkay rabtay marka burjiko shidan inay madaxa iigu gabiso, saasaa indhaha gacanta inaa u saara, cabeer cabeer soo igu jiro waa dareen. Burjikadii lugta dabku sii celiyey, kashiye mar kale soo qaaday inay i saartay rabtay, kashiyaa ka qaaday, saantaa u wiifinaya, kashiye madaxa aaga dhacay. Madaxa wiilaa soo booday, wiilkaa kala qabtay, anigaaba qodka raacayba geeyey. Markaa geeyey saldhigaa rabaa ay tiri, nabadaa dhahay, saldhigiyaa tegay. Waxaan dhahay bal saasay wax u jiraan, alee xiriir tiri, diyaara u ahaa dhahay inaa galo. Wallahi sidaasay wax u dhaceen oo rabbulka iyo wejiga Ilaahay xabsigaa galay. Subaxdiina iyadaa ii imaaday, way soo daysay, waa soo baxay. Inta ama horta problemka jira wuxuu yahay niyo dalkan waxaa burburiyo waa qabyaaladii, habeen lagu sheegin. Meesha waxa waa la kala saftay, qof walba way safanayaan. Yaa tahay yaa la dhahaa, gabadhan yaa tahay, waa Daa'uud, waa hebelow, waa kan, way safanayaan. Cusuriyo wax hadda naaga ayada garab siinayo oo dhan waxa waaye waa waxay sheegtaa hal qabiil waay. Ma fiiriya, hadday federation Daarood iyo Habargidiri waxay ahaa lahayn maanta wejiga aale, waa hal laf qabiil bas aa garba safan. Markaa ogaaday inaan khatar ku jiro, carruurtiina guriga ka saari waaye hadda oo rag madmadoowa weligii arkintaa taagan yihiin albaabka, waxaa lagu gaadaya carruurta inaan dhegta kasoo qabto, lagu kabdilo ama dhibaato laga gaarsiiyo. Aniga qorshihii marka waa fikiri, go'doon maadaama ku jiro, qorshihii waa bedeli, ilaan aqliyaa leeyaa. Qorshihii waxaa u bedeli, ayadaa wacay, cod macaanaa la hadlay. Waxaan dhahay waa kuu ogolaa carruurta, waa kuu tanasulay. Eedadeedii iyaa kasoo maray codadaa dhigdhiga dadka u wiilinayo dhan waa dejiyey xaaladda. Markaa dejiisa aga soo baxo guryaha, marka xaalad dejiya ayadaa dhahay bal waa kuu tanasulay, kaalay imaamay, carruurtaadii wado iyo alaabtaadi. Hal joogoo sarwaalaa guriga kasoo gashtay bes, waa kasoo tartiib fijirkii gabadha ani abtuu ahaa timid, aa aniga keenay, gurigii hagaajisay, carruurtii hagaajisay. Gabadhii aan dhahay ilmahan dhex joog, ayadaa u imaanayso, way wadanee, adiga si nabadgelyo meeshaan aga baxaa. Gabadhi xataa waxay ku samaysay gabadhii oo quraac iyo wax carruurta u karinaysay, digsiyadii haraantii aga daadaadisay, haraantii wixii dhan ay ka wada daadisay, geb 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 ka wada siisay. Waa lee sheegay, diriskaa ii sheegeen. Marka meeshaa korane way soo wada korayaan, qabyaaladii cusuriyay igu wadaan, cusuriyaday igu wadaan. Dhaxalkay ka hadlaysaa kaaga sheekay. Horta dhaxalkan intaana aniga aroosin way isku haysan jireen. Maalintaa guursaday aniga aabba Yurub jiray, lacagaa haayay, waxaa dhihi jiray dhaxalkan walaalay buuq qayl waa laga roonyay, dalka hadagee baljawga hasbedelee,